Ujeedooyinka shirkeena maanta oo aanu doonayna inaan kusoo qaadno wada shaqeynta qeybta statistikada wasaaradda iyo qeybaha kale ee wasaaradaha federaalka, maadaama idinka ka agaasimayaal ahaan aad idinku qaabilsan tihiin statistikada iyo planning-kiiba, iyada lafteedii, maadaama dalka waxa ugu badan ee ka caban ay tahay data la'aan iyo macluumaad xog badan oo aynaan haynin. Iyaga lafteedu maanta waxay nala jooga, maxaa la yidhaahdaa, tiimkii statistikada oo iyaga laftooduna waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha idinku u baahan tihiin iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa, maxaa la yidhaahdaa, iyaga laftooda inoo soo inala wadaaga. Marka horta intaas ayaan kusoo koobi lahaa maanta ahmiyadaha ugu waaweyn aynu sugnay. Waxaa kaloo aan ku darayaa iyo inaan ilaaba aanay ahayn oo ah marka ugu muhiimsan qorshe howleedka qaranka 2020-ka. Sidaad la socotaan, sanad kasta waxaan qori jirnay markuu dhammaanayo qorshaha ay dowladdu ku shaqeynaysa sanadka soo socda. Qorshaha waxaad ogeedeen sanadkii dhaweyto laba shaqaynu qabanay, dhinaca qorshaynu ka sameynay, dhinacna iyadana lafteeda tubihii ayaynu iyadana ka wadnay oo iyadana shaqa laba shaqay ahayd. Hadda maadaama tubihii iyo NDP isku bilara noqdeen, shaqadiina hadda waa ka fududaanaysaa sidii hore. Macnaha labadii shaqe aad soo kala qabanayseen, hadda hal shaqaa laydinka baahanya oo ah inaad qorshayaashii dowladda ay ku shaqeyn lahayd sanadka soo socda 2020 inaad soo gudbisaan. Waxaan malaynaya dhammaantiin inaad wada hesheen emailadan idin soo dirnay oo template-yada ay ku jireen oo aan idinkaga soo codsanin inaad nala soo wadaagtaan wasaarad kasta waxay ku shaqeyn lahayd sanadka soo socda haddii la yidhaahdo. Taasina maanta iyadana waa isla eegi doonaa halkay wax marayaan, waqtiguna waa inagu yaryahay. Marka insha Allah halkaas ayaan kusoo koobi doonaa ujeedooyinkii shirka. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina iyo, maxaa la yidhahdaa, waqtigaas soo